Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Jadiid. Wax yar ayaan wada hadlaynaa Ilaah idinkiisa. Deerka waan fariisanaynaa ugu horeyn, insha Allahu tacaala, biidn Illah. Ayib, bismillah. Halkan ii dhig kaamirada ama dhinacan aan u wareejiyo afdal. Okay, bismillah. Wax yar aan gadaal u sikado. Maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Jadiid walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan. Macnaha barnaamij kooban ayaan doonaya inaan dabcan idinla wadaago. Waxa weeyaan VOA ama Voice of America, idaacaddaasi Soomaaliya markay ka hadlayso, waxaad og tihiin waxay uga hadashaa 99.99% waa negative. Cid walboo in yar wax fahmaysa way taqaanaa. Bahashaa iskama xirin, waxbaa iisoo dhacayaan ujeedaa. Mararka qaarkiisa mobilkan ku duubaa, marka mobilkan hadda ku duubayaa, marka ka raali noqda, cafwan. Marka waxay uga hadashaa waa maxay? Negative. Khayr ma jiro, wanaag ma jiro, balaayo, khashin, qurun. Almuhim, waad garan kartaa marka cidda maalgelinaysa ama iskale wadda hadafkeeda iyo waxyaalaha ay dabcan gudbiyaan. Markaad og tahay, waa iska fahmi kartaa marka inaadan ka filayn wax kale oo aan inta ahayn. Dabcan ayada ma ahan keligeeda, way badan yihiin. Marka muhiim ma ahan hadda kow, laba, saddex inaan ku dhaho, laakiin why Voice of American usoo qaadanaya haddeertan? Sababta waxay tahay, habeen hore barnaamijkii la qabtay ama ay qabteen qoladan Heritage ay dhahaan, laguna qabtay Jabuuti oo ay madaxda badan ka soo qayb galeen. Dabcan fadhi kudirirka casriga ah, fadhi kudirirka casriga ah weeyaan. Dabcan cilmi baaris waa lagu tilmaamaa, laakiin ma ahan cilmi baaris haba yaraatee. Keliya waxaad arkaysaa waxa barnaamijyada loo qabtay iyo wax laga hadlay iyo almuhim tafaasiisha ma galaayo, hadafkeena iga leexin. Voice of America marka waxaa ku dhacay arrin la yaab leh oo ah wariyaha ayaga ka socday ee dabcanna yidhi aniga ayaga hadda adalkooda iyo afkooda kuma hadlaa yidhi, siduu u hadlay oo ahayd macnaha wax wanaag ah, wax horumar ah, wax khayr ah Soomaali kama dhicin, Soomaali baaba iyo balaayo iyo dhibaato una ay ku jirta oo kale, sidaasuu yidhi. Bal maanta maalin ay uga xun tahay ma lahan oo kale. Qof walba inta meesha fadhisay, intii jawaabtay maxay ku jawaabeen? Kuwa meesha fadhiyey ee madaxda ahaa iyo kuwii kale ee dabcan su'aalaha weydiinaya maxay ku jawaabeen? Waxyaalo la yaab leh oo aadan ka filayn. Waxaana la dhahaa, ma taqaanaa, mararka qaarkiisa ma ahan laazim mar walba. Ogowna, waa Soomaali waxaa ka dhaadhacsan cadowgaada wuxuu kuu qiro oo wanaag ah, yani waa sax. Mararka qaarkiisa sax ma ahan. Waxayna sax u ahayn mararka qaarkiisa cadowgaada asoo istiraatiijiyad iyo qorshe ka leh ayaa wuxuu ku leeyahay waad iga raysay, meeshaasaad ku fiican tahay, asoo laakiin wax kala raadinaya. Marka ma ahan mar walba cadowgaada wuxuu kuu qiraa sax ah. Waxaan ula jeedaa marka dad lagu yaqaano Soomaaliya inay mar walba xumaan iyo balaayo iyo ay ka dabcan dawadaan oo ay ka sheegaan un, gaar ahaan dowladda hadda jirta iyo wixii lamidka ah, ayaa waxay dhaheen, ma taqaanaa, hadal aan laga filay, ayagoo u jawaabaya waryihii hadalkaa yidhi oo ah macnaha wax wanaag ama horumar ama wax soo kordhay Soomaaliya aan ahayn inay dibdhac iyo balaayo iyo ma ahane. Dadkii u jawaabay marka waxaa ka mid ahaa Aadan Barre oo aad taqaanaan dabcan, xildhibaanka Kenya oo ahaa hadda kolley ma ahan, iyo dad badan. Mar rabo hal hal inaan idinku sheego, lakin hadda Aadan Barre dadka ugu cadcad ka mid ahaa. Hadalka uu Aadan Barre uu yidhi ayay dhammaan taqriiban intii u jawaabtay waryahaasi ay u badnaayeen oo kale, yacni oo ah adiga waxaad aragtaa oo keliya ama idaacadda aad ka hadasho ama Voice of America waxay aragtaa oo keliya waxa xun un ay Soomaaliya ka aragtaa. Sidaa darteed maba arki kartaan haba yaraatee wax wanaagsan isha haddaynan qabanayn. Mathalan kaamirada hadda waxaa ii muuqda cagaar ayaa ii muuqda. Dabcan adna waad aragtaa cagaarkaasi. Ka waran indhahaada haddaynan cagaarkaas qaban oo waxaasi cadcadaan ay kuleeyihiin mathalan? Aniga kama dhigi karo waa cagaar, kaamadaa dhicin karo, maxaa yeele adiga sidaasaad u fahamsan tahay. Mararka qaarkiisa waxaa la dhahaa marka caadiyan qofka ku adkaysta waxyaalaha qaarkiisa oo ku dhaho waxaan waa sidan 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 uu la istaago, ha ku dhegin, u daa. Maxaa yeelay qofka mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa inuu asaga go'aansado aniga sidaanaan wax u rabaa, wax iga fujin kara ma lahan, cid wax iga dhaadhicin kartana ma lahan. Sidaa darteed waxay dhahaan in buurta laga sikiyo meesha ay yani taallo ayaa waxa uu ka fudud yahay ama ka fudud qof min afhaamin laa yufham.
Qof aan fahmayn in wax la fahansiiyo, buurtaasaa ka fudud in laga sikiyo meeshay ku taalo. Oo sidee? Buurta waa la jebin karaa, laakiin qofkan gudihiisa bal adiga ka dhaadhici waxaad jirta, kama dhaadhicin kartid. Marka arrinta ah in shalay Gabre oo aad og tihiin Soomaaliya iyo wuxuu ku hayay videoyada, sawirada, intaasoo caddeen ummadda Soomaaliyeed ay hayso, in maanta la inkiro oo sarkaalkaasi Itoobiyaanka macnaha shalay uu ka talinayay maalan Soomaaliya, madaxda qaarkeed uu dharbaaxayay, bal wasiiradii xilligaa joogay iyo tow ku dhigi jiray way ka hadleen. Wasiir Fawziyaa ka mid ah, xildhibaanaa ka mid ah oo dhahay halkaana noo galay. Bal video ayaan soo bandhigay muddo laga joogo sanad iyo bar ama 2 sana, la la la, cafwan cafwan, 3 sana laga joogaa, la, 3 sana laga joogaa aan filaya saan u badinayo. Videogaasi in yaraan ka soo qaatay baarid ay samaysay CNN-ka. Macnaheeda ma ahan CNN-ka wax wanaagsan Soomaaliya ka sheega, ma ahan, laakiin videogaasi CNN-ka baarid ay samaysay wuxuu ku saabsanaa cidda xukunta Soomaaliya xilligii weliba wuxuu ahaa Sheekh Shariif aan filayaa ayay baariddaas sameeyeen ilaa iyo xilligii Xasan Sheekh. Waxay dhaheen Generaal Gabre ayaa fura hee madaxdan haya, asagaa meeshan amarka ugu dambeeya qaato oo bixiya, go'aanka bixiya. CNN dabcan soo gudbisay, barnaamij ka diyaarisay oo waraysatay asaga oo waraysatay madax badan oo Soomaaliyeed. Xataa waxyaalaha ugu cajiibka sana waxay tahay taariikhdeena waxaa ka mid ah in saraakiisha iyo xildhibaanada qaarkooda maanta afxirka jira ee caanka ahee qof walba oo afka xiran karo waagaasi ay xiranayeen ayagoo ka cabsanaya Gabra, ay hee sidaa intay macnaha mare u xirtaan, cimaamad oo kale inay saa u xirtaan, ay dhahaan Gabra sidaasoo codkoodana la bedelaayo. La xawla walaa quwata illa billah. Dulinimadaas ayay Soomaali soo martay. Ma maanta sarkaal oo ajnabi ayaa Soomaali ka taliya? Qofka mararka qaarkiisa waxyaalaha waa nabcahay ma ahan inuu wax u nabcaado. Sidaa darteed Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." Dadaad u caraysan tahay, aad isku dhacsan tihiin, siyaasaddooda aad ka soo horjeedo, arrintaa darteeda xaqa ha uga bayrina, arrintaa darteed cadaaladda ha uga tagina. Marka waa maxay cadaaladda? Cadaaladda waxay tahay wixii sax ah, xataa hadday adiga cidda samaysay aad ka soo horjeedo, saxda qir. Maxaa gaal iyo muslim waxa uu arkaa Ilaahay fadligiisa. Marka waxaa ah oo ugu weyn aan rabaa inaan videoga maanta kula wadaago, Soomaali sidii hore ma ahan. Soomaali tagtay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed caqligooda halkaa soo joogaa bab oo sarreeya, maasha Allah. Inta social mediaha ku jirta ee hadasha ama commenti bixisa ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad og tihiin garaadkooda maanta meesha u maraayo aad inuu u sarreeyo. Ogow, caalamku waa sidaa. Shalay meeshii caqliga uu joogay, mobeelladii dabcan sidaa loo garaaci jiray ama telefonkii weynaa dirig dirig la siin jiray, caqliga dabcan looga tagay oo loo soo saaray smartphoneyadan yaryada ee ama screenka dhaqdhaq aad ka siinaysa iyo wixii lamidka ah. Caqliga sidaa u kordhay ayaa maanta insaanka oo dhan uu ka siman yahay oo caqligooda u kordhay. Kombyuutarkii weynaa, desktopkii weynaa, maxaan ku dhahay, lacagta lagu geli jiray cyber cafeka meelaha yani haye, ka warrama maanta isla kombyuutarkii asagoo laptop waxaa la keenay yar, asagoo waxaa la keenay waa screen caadi ah oo flat ah, weliba toosan, oo wax walba ku dhex jira, hard diskigii iyo wax walba asagaasi ama screenka keligiisa ayaa ah computerkii. Uma baahnid markaa desktop, uma baahnid ba yani oo bahashan weyn iska dawada iyo uma baahnid, ama bahashii weyneed ee kombyuutarada oo maanta laga dhiga maxay intaa ayadoo la eg miiskaasayba kuu saarantaha, waana computer. Ka waran horumarka iyo caqliga kordhay ka mid tahay. Telefishinadii waaweynaa ee black and white-ka ahaa halkay ka baxeen? Caqliga kordhay ayuu ka mid yahay maanta telefishinada aragteen. Haddaan kuu soko, waxaan doonayaa, Soomaali waxbay aragtaa, waxbay maqashaa. Ciddii doonaysa inay wax u soo gudbiso Soomaali waa inay garataa cidda aad la hadlayso kulli kama caqli badnid, kulli kama aqoon badnid. Waa sida kuguma soo gudbinayo aniga inaan ka caqli badanahay, inaan ka aqoon badanahay, inaan kaa khibrad badanahay, kuguma soo gudbinayo. La inta ku jirta meeshan ee iga caqliga badan, ee iga cilmiga badan, iga khibradda badan waa imisa? Ma tirin karo wallahi, aad iyo aad. Marka ogow, Voice of America dadka dhagaysanaya ma ahan inay dad jabcan juhalo ahoo aqbiyo ahoo waxba fahmayno, waxba la socon ma ahan. Sidaa darteed narrative-ka ama sida wax u soo tabisaan haddaadan wax ka bedelin, ummadda Soomaalida waa idin arkaysaa, wayna idin jeedaa. Wax ka bedela.
Haddaad doontaan waxaad dhihi kartaan kama bedeli karno, ilaan ma og tahay waa loo soo qoraa, waa laga eegaa, taftiraa jiro, balaayo inta editinaa lagu sameeyaa, waa la jarjaraa, waa lagu laabtaa. Yacni la iskama soo geliyo hadalka, titleka la iskama doorto, cinwaanka keliya xataa u fiirso oo aadka u yar la iskama doorto, waa la doortaa, ujeeddaa loo dooraa. Videoda aan soo geliyo, tusaale, aniga un urur weyn oo Voice of ma ihi, laakiin videoda aan soo geliyo descriptionka iyo titleka iskama soo qorno. La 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 la, waxaan hubinay, fiirinay natiijada ka dhalan karta kulli, markaasaan soo gelinaa. Ayaga marka maadaama ay ayagana sidaa yihiin, bal ay ka daran yihiin, xataa haddaynan bedeli karin, mararka qaarkiisa booskaada ama cidda kuu talinaysa waa inaad u sheegi kartaa, dhihi kartaa arrintan xogaa sumcad xumo iyo waxaasay nagu keenaysaa, bal xoogaa si aan wax u bedelno. Haddii kale dabcan hadaf jira oo aanan laga leexan karin wuuna jira dabcane, hadday jirtana hadda ku socda, ha waadna hari doontaa markaase sida idaacado badan ay u hareen. Ilan ogow, shalay waxaa jiray caalamkii isbedelay. Aan rabaa inaan ku tuso wili qayb yar ka mid ah ku tuso. Shalay waxaa jiray caalamka telefishinno oo ciddii u baahan inay hadasho ama waraysi bixiso u baahan idaacaddaasay wacaysaa, la xiriiraysaa, safaa la gelinaya, waa la sugaaya, maxay maxay. Markaasaad maqlaysaa idaacaddii oo dhehaysa: "Maanta waxaan waraysanaynaa hebel hebel oo nagu soo booqday xarunteenna, nagu soo booqday, nagu soo booqday, ama hebel hebel oo codsi noo soo gudbiyey ayaan rabaa inaan." Maanta maaha arrintaasi, laga tegi. Qof walba waa kaas idaacad weyn u haystaa oo dhex fadhiya, bal ka daawasho badan, ka saameyn badan, ka culus kuwii hore aan naqaanay. Marka adduunku uu isbedelay. Dhambaalkaygaan marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, garaadkiina siduu u koray Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Keliya waxaa un u baahan nahay, waxaan u baahannahay Soomaali haddaan nahay inaan isu kaashanno. Caqligaas sidaa u koray, garaadkaas sidaa u saramaray, waa in aan ku celinnaa waddankeena saan u dhisi lahayn, si aan qabiilada iyo qurunka na saameeyey gudaheenna buuxsamay sidaan uga saari lahayn. Waa inaan heer ku fakarnaa, maxaa yeelay asalka wax weeyaan qofka markay wax u kordhaan waa in un isbeddel uu sameeyaa, waa in un hee yani wax laga arkaa. Ma ahane 5 sano meeshaad joogtaa maanta joogta, 10 sano meeshaad joogtaa maanta joogtaa, insaanka wax uma kordhin. Haddii meesha horumar, cilmi, aqoon, maal, macnaha yani adigoo dhan ismiisaan balhamar, meeshaad joogtay 10 sano maanta ma joogtaa? 5 sano ka hor ma joogtaa? Sanad ka hor ma joogtaa? Hadday haa tahay jawaabta, waad fadhisaaye kac. Nacam, xaqiiq weeyaan, waad fadhisaaye kac, waad huradaaye kac. Laakiin haddaad isbeddel meesha shalay joogto aadan joogin, bal sanad ka hor meeshii aad joogto haddaadan joogin oo aad ka sara martay, maasha Allah, hore u soco, waa tan la doonaayo. Haddii ibnu aadanka marna kor u aada, marna hoos u aadaaye, oo adduunka maalin walba hee kaama qosliyo, maalin walbana kaama farxiyo. Walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u, ayuu dhahay Imaam Shaafici. Macnaha xusniga, murugada iskama ahaato mid joogto ah, walaa suruuru saasoo kale farxadda, walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u, bu'siga, gaajada, rafaadkana maalin walba sidaa ma ahaato, rakhaa'gana sidaasoo kale, yacni ladnaantana sidaasoo kale ma ahaato. Marka qofka maanta hadduu bu'si iyo busaarad iyo balaayo uu ku jiro, waxaa laga yaaba inuu Ilahay u furo. Hadduu shalay Ilaahay u furay oo kaalay arag ah, waxaa laga yaaba maanta in laga nusqaamiyo dhibaatada iyo ciilka sidaasoo kale. Marka waxaan ula jeedaa ummaddeenna Soomaaliyeed meesha ay marayso iyo fahamka maanta ay qaateen iyo jawaabtaasi waryahaasi la siiyey ee ummadda kala duwan ay siisay oo ah: war annaga waxaan u jeednaa wax isbedbedelaye, oo maanta maalan Itoobiyaankii Soomaali haystay maanta ma haystaan. Tusaale, xilligii kumeel gaarka ahaa, haddaan sida macnaha mafhuumka caalamka sida hadda wax u jiraan un haddaan qaadano, ilaa ma ogtahay marka qaarkiisa dadka qaar waxaa dhibaya waaqica inay fahmaan waaqica. Faham waaqicaad ku noosha. Haddaa iska indha tirto, indhaha qabsato, ma filaayo inaad macnaha wax yar xataa kordhin karto. Qofka hadduunan waaqica fahmin, waaqican ku jirna waa maxay? In Soomaaliya dowlad ay ka jirto, taageersanow ama ka soo horjeed, siyaasad xun ama siyaasad fiican, saa doonta dheh, ku raacsanow ama diid, macno ma lahan, laakiin waaqic jira weeyaan. Waaqic jira waxaa ah in caalamka maanta siduu u socdo, social media siduu u socdo, in dardar uu ku socdo, isbeddel inuu jiro, macnaha waa waaqic jira. Haddaad diidaysa adiga waa diidi kartaa, laakiin ujeeddada waxay tahay shalay meeshii la joogay maanta lama joogo.
Xilligii Shariifan dabcan laga soo tagay oo lama joogo, wixii jira waa la ogyahay. Isbeddelaa dhacay, Xasan Sheekh isbeddel uu keenay, wixii jira waa la ogyahay. Dabcan ha yaraado ha badnaado, un garaadkaa kordhaya ee Soomaaliyeed ayaa dabcan ka mid ah isbeddeladaas oo dhan. Xilligii Farmaajo ama haddii ilaa hadda ku dar, dabcan isbeddelaa jira. Marka isbeddelada haddaan un tusaale ku siiyo oo jira, waxa weeyaan waa maxay? Shalay haddii Xamar laga carari jiray oo keliya, laga soo tahriibi jiray oo keliya, maanta ma aragtaa dhismooyin, jidad, saro, isbitaallo, hoteello, guryo, dhul iibsasho? Ma aragtaa? Mise isbeddelkay ka mid tahay? Marka dowladdaa samaysa xataa yaanan dhihin bal iska dowladda ma samayn. Shacabkii horta ma ku soo dhiiradeen inay sameeyaan wixii? Ma ku soo dhiiradeen shacabka inay macnaha hotel dhistaan, guri dhistaan, iibsadaan? Ma ku soo dhiiradeen? Waa isbeddel. Marka shalay haddii sidaa xaaladda ay ahayd, maanta isbeddelkaasaa jira. Marka waa inaad aragtaa adiga. Voice of America hadalka ugu dambeyan dhahay waxay tahay, saa wax u gudbinaysaan ama narrativeka negativeka ah ama negativity-ga iyo xumaanta iyo liidashada iyo salbiga iyo yani ilxumada un aad Soomaaliya ku fiirinaysaan, adinka iyo kuwa kalee badan, fadlan wax ka bedela. Haddii kale Soomaali dabcan way idin aragtaa, waan idin sii arkaysaa, waadna ka dhacaysaan tariinka. Tariinkan xuuli uu ku socdaa. Intaas inla wadaagaya walaalaha qaaliga ah Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.